Ciidamada dembi baarista dalka ee DCI-da ayaa sheegay in ay hayaan kiis kale oo dil ah oo mar kale lugta la galay Haashim Dhaqane Maxamed, oo ah tuhmanaha ugu weyn ee loo hayo dilka hooyo, gabadheeda iyo gabar yar oo ay habaryar u tahay, kuwaas oo lagu dilay magaalada Nairobi, ahaana dad degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ciidamada oo baaritaano ku hayo meyd si ba'an loo jarjaray oo laga soo qaaday qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi Oktoobar 31-deedii 2024 ayaa sheegay in ay tuhunsan yihiin dilkan in uu geystay Haashim Dhaqane Maxamed. Ciidamada oo baarayo ama tixraacyo ku sameynayo qofkaas isaga ah ee la dilay oo laga shakisan yahay in ay tahay Deeqa Cabdinuur Gorane oo Oktoobar 24-keeda 2024 la waayey, ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen xogo ku saabsan in ay ka soo adeegatay ama in ay tahay shakhsi la tuhunsan yahay inuu ka soo adeegtay supermarketka Quickmart ee magaalada Nairobi, sida laga arki karo muuqaalo CCTV ah oo ay sheegeen ciidamada inay baarayaan. Waxaa muuqaaladaas la duubay Oktoobar 29-keedii 2024. Adeegaas kadib waxaa la sheegay qofka la tuhunsan yahay in meydkiisa uu yahay kan hadda ay ciidamada hayaan in uu tagay Lavington guri ku yaala, halkaas oo sidoo kale muuqaalo ay ka duubeen kaamirooyinka CCTV-ga. Ciidamada waxa ay sheegeen in qofkaas Haashim Dhaqane ay markaasi isla socdeen. Ciidamada sidoo kale waxa ay sheegeen in ay halkaasi inta waqti ah wada joogeen ilaa Oktoobar 31-geedii 2024, markaas oo ciidamada ay sheegeen in kaamirooyinka ay markaasi qabteen Haashim oo ka soo baxaya dhismahaas, isaga oo laba bac oo madmadow oo markaasi wado. Ciidamada waxa ay sheegeen labadaas bac in ay tuhunsan yihiin in uu ku waday meydka qofkan dumarka ah oo la gurguray, waa sida ay ciidamada markaas sheegeen, oo ayna markaasi tuhunsan yihiin in lagu tuuray qabuuraha Langata oo markii dambe laga soo helay. Ciidamada waxa ay markaasi sheegeen in ay weli baaritaanada socdaan, islamarkaasina waxa ay ballanqaadeen in qof waliba uu cadaalad heli doono.